Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta si rasmiya looga daafuray bandhiga buugaagta magaalada Boorama, kaasi oo ay sanad walba soo abaabusho hay-adda Xikma Foundation. Munaasabada lagu daafurayey bandhiga buugaagta Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, maayirka magaalada Boorama, xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyntii ayaa waxaa hadalka ibafuray gudoomiyaha hay-adda Xikma Foundation, Muuse Maxamed Diiriye, wuxuuna ka warbixiyey ujeedooyinka laga leeyahay bandhiga buugaagta Boorama, wuxuuna tilmaamay.
Xikma Foundation waa hay-ad maxalliya, qaybo kala gedisan leh. Activitiyada ama shaqooyinka ugu muhiimsan ay qabatana waxaa ka mid ah arrimaha waxbarashada, cilmi baadhista iyo tababarada, iyo waxyiilihii wixii deg deg ah ee la xidhiidha samafal. Sanadkan waa sanadkii saddexaad. Ujeeddada barnaamijkan bandhigga buugaagta ee Boorama si joogtaa looga leeyahay, aynu uga leenahay, waxa weeye in aragtiyooyin kala gedisan, dad kala gedisan, afkaar kala gedisan halkan in lagu soo bandhigo, la abuuro platform ama madal dhallinyarada iyo waxgaradku si guud ahaan ay isku weydaarsadaan. Sidaan sanadadii horeba aynu isku ogeyn, waxaa mar walba inoo ballanaa in dhibaatooyinka innaga ina haysta innagu aynu soo bandhigno, aynu ka hadalno, innaga oo mar walba ka duulayna dhaqanka iyo diinta iyo waxa innagu aynu leenahay. Sanadkan halkudhiggu wuxuu inoo yahay xasilooni iyo horumar. Haddii xasilooni la helo, sidee horumar, yani helitaanka horumar, doodo noocaas oo kale oo dhinacyo kala gedisan aan ka eegnay arrimaha bulshada, xagga siyaasadda, xasilooni siyaasadeed, xasilooni bulshadeed, shaqo abuur iyo dhallinyarada hadday noqoto, waxbarashada laftigeeda hadday noqoto. Haddii horumar la waayo, su-aashaasaan isweydiinay, haddii horumar la waayo, xasilooni ma sii soconaysaa? Taasina waxa weeyaan waa mid aqoon-yahanka halkan qaybaha kala gedisan ee sessionada soo socda, haddii Ilahay idhaahdo, lagaga doodi doono.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay daahfurka bandhiga buugaagta Boorama ee sanadkani.
Waxaan dhiirigelinaynaa oo garab taaganahay Xikma Foundation oo soo abaabushay bandhigan markii saddexaad iminka aynuu joogno, iyagoo oo degmada iyo gobolka iyo qarankaba waxyaabo fara badan oo danta ummadda ah ka shaqeeya. Waxay u taagan yihiin dadkaas aqoon-yahanka ah ee ugu horreeyaan Muuse iyo Madar inay waxyaabihii aqoontay barteen iyo waajibaadkii lagu lahaa in yar oo ka mida ay bulshadooda ku soo celiyaan, iyaga oo waxay u hayaanna aan dareemayno. Taasina waxay keenaysaa inay dhiirigelin u noqoto jiilka dambe ee dhallinyarada.
Waxaan u mahadnaqayaa oon u hambalyaynayaa guddoonka sare ee bahda Alxikma Foundation oo nagala joogo Muuse iyo Doctor Madar. Runtii qiimo weyn bay u tahay qaranka iyo dhallinyarta iyo aqoon-yahanka kala duwan ee dalka ku nool inay helaan madalo noocan oo kale ah oo ay ku wadaagaan afkaartooda, doodahooda, aragtiyahooda iyo habqoraalka bugaagta ay qoraan, isla markaana ay ku gorfeeyaan panel discussionska ay gelayaan mawduucyo khuseeya xayndaabka nololeed ee ay ku jiraan.
Waxaynu abaal uga haynaa odayadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii naga horreeyey ee dalka u guntaday ee soo gaadhsiiye halkaa maanta aynu joogno.
Book fair waa madal muhiima. Xigmadda saarana kolley anigu dee ku dheeraan maayo, taataaban maayo, waad arkaysan. Aqoon weeyaan, aqoon. Magaalada aan joognaana waa magaaladii Boorama. Markaa waan u mahadnaqayaa dadka initiative-ka geliyey, inamada la Xigma Foundation.
Qurux shay la yidhaahdo ummada isla qaateen kuma taallo qaamuus. Waxa uu u qeexaa qof kastaa siduu rabo. Qaabka aad u eg tahay hadday qaar saluugaan, haqawadin ka aad tahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Cali Kore, waxayna tilmaameen.
Run ahaantii waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa anan u bogaadinayaa hay-adda Xikma Foundation oo sanadkii saddexaad si isu xigta u wada barnaamijkan Borama Book Fair, oon aada iyo aada magaranaysaa aan u soo dhaweynayno.
Intaa markaan ka tago, maanta waxaynu joognaa Borama Book Fair. Wuu saddex jirsaday. Waxaan jeclahay sanad 3 sano ka hor qoraayadii iyo akhristayaashii reer Boorama inay dee saddex jibaarmeen iyaguna waa inay.
Oo aan u hambalyaynayaa akhyaartii iyo dadkii wakhtiga geliyey inay arrintani qabsoonto, oo ay ugu horeyso Xikma Foundation, oo aan isleeyahay waxay tallaabo saxa u qaadeen xaggii loo baahnaa. Waxaynu rabnaa inaynu hore u soconno innagoo xusayna dal iyo dadba wixii wax inoo taray, dal iyo dadba wixii wax inoo taray innagoo xusayna. Boorama waxaan leeyahay dadka hooya aad u tihiin, waa meeshii Somaliland lagu asaasay. Siyaasadda Boorama meel yar kama ay ciyaarin, meel yar kama ay ciyaarin. Inaan ku dhiirigeliyo oo ay sii wadaanna waa wax loo baahan yahay.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.